Xamse Axmed Maxamuud oo ka mid a dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa dhowaan waxaa loo soo igmay isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Gabiley. Waxaana uu Xamse oo saaka la hadlay telefishinka Horn Cable uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland shaqadani isuduwanimo ee uu usoo magacaabay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sidaad sheegtay Farxaanow, 28-kii bisha 12aad 2022-ka wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka wuxuu iigu magacaabay inaan ahaado isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Gabiley. Runtii mas-uuliyaddan oo ah mas-uuliyad culus oo culayskeeda leh, oo wasaaraddan ay tahay wasaarad kaalin weyn ugu jirta qaranka, guud ahaan qaranka iyo gobolkanba. Waxaan isleeyahay waa wasaaradaha lafdhabarta oo ah qarankeenna, wasaaraddan oo haysa shuruucda waddanka lagu maamulayo iyo xeerarka ka farcama. Saasi darteed waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo runtii ii igmaday mas-uuliyaddan toddobaadkii hore. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududayn doono mas-uuliyaddaas iyo xilka ka dhalanaya.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray dadweynaha gobolka Gabiley in isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan dib u diiwaangelinta kaadhka codbixinta Somaliland.
Sidaan la wada socono, 28-kii bisha 12aad 2022 waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay diiwaangelintii codbixiyaha. Oon doonaya maanta si gaara inaan ugu diro fariintaas shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley. Haddaba sida uu dhigayo qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa labaad, waxa ku cad oo uu tilmaamayaa muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha xeerku dhigayo waxa uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Marka inagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah, waxaan jecelahay inay dadku ka faa'iidaystaan diiwaangelinta ka socota guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Walow laynagu yareeyey goobaha oo la keenay sideed goobood sidaan xogta ku hayo. Waxaan dadka ka codsanayaa, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha, in runtii wakhtigaa kooban aynu haysanno laga faa'iidaysto. Waxaan intaas ku darayaa in sanadka ayna jirin goobihii faraha badnaa ee iskuulladii iyo meelihii diiwaangelintu ay ka socon jirtay. Saasi darteed waxaynu u baahan nahay in dadku is abaabulaan, kadibna la isdiiwaan geliyo. Isdiiwaangelintaasun la'aan lagu koobnaane kaarhkana la doonto, waayo waqtiyadii hore doorashada waxa dhacday oon goobjoog u ahaa in dad waraaqadii sito oo isdiiwaan geliyey laakiinse kaarhkii aan qaadan ay goobihii yimaadeen maalintii codaynta, taasoo noqotay caqabad weyn runtii, oo kaarhkii qofkii aan qaadan ma codayn karayo. Marka waxaan is leeyahay marka hore awoodo badan baa inagu jira oo marka la isdiiwaan gelinayo dadku awood badan iyo firfircooni baa ku jirta, laakiin kaarhka maalinta la qaadanayana ha la qaato ayaan leeyahay. Inaan u mahad celiyo runtii dadkii seeska u dhigay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, naf iyo maal u horay, maskaxna ku bixiyey, kuwaasoo wakhtiyo adag kala soo dabaashay qaranka isagoo ku jira badweyn. Waayo shuruucda dastuurku waa seeska dowladnimo iyo maamuuska uu qaran leeyahay. Sidaasi darteed waxaan leeyahay waxaad naga mudantihiin duco, xasuus iyo qalbiyadayada oo aan ina xasuusnaan doonaa wakhti dheer.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.